Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu diiradda ku saaraynaa xaaladda cakiran ee ismariwaaga ee Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo faragelino xoogan oo ku socda xaaladahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu go'aamiyey in awood militari uu adeegsado wax kastoo ay ku qaadataba, iyadoo dagaalada ka socda deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay sii xoogaysanayaan iyo hub uruursi iyo isku birtumasho oo hadda si toosa u socda. Haddaba natiijada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegayo inuu kala kulmi karo haddii ciidan uu ku daabulo qaybo ka mid a Shabeellada Hoose maxay tahay? Lafta Gareense Baydhabo oo hadda awood uu gacanta ugu hayo in laga faramaroojiyo ma laga yaabaa? Dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah maamulka Koonfur Galbeed maxay soo kordhiyeen oo hore aysan u samayn jirin? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa iyaduna. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Haddii aad horaan nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan ee maanta uu ka dhacay qaybo ka mid ah duleedka magaalada Baydhaba iyo duleedka deegaanka Daynuunay. Sida dad goobjoogayaal ay sheegeen, dagaal xoog leh ayaa ka qarxay barqanimadii maanta deegaanka Daa-uudow oo hoos yimaada magaalada Baydhaba, oo ay ku sugnaayeen ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ee uu hogaaminayey taliye Cabdiraxmaan Niish, saraakiil kale oo deegaanka laga yaqaanana ay qayb ka ahaayeen. Haddaba ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in ay halkaas weerar ku qaadeen, gurmad xoogganna uu u yimid, iyada oo dagaalkaasi khasaare inuu geysta la sheegay, inkastoo si rasmi ah aan loo ogaan karin. Sidoo kale waxaa macluumaatyada la helayo ay sheegayaan in kooxaha dowladda Koonfur Galbeed kasoo horjeeda ee Badbaado Koonfur Galbeed loogu magacdaray iyaguna ay sii laba jibaareen dadaaladooda ku saabsan sidii ay u laba jibaari lahaayeen culays la saaro maamulka Koonfur Galbeed iyo in xaafado ka tirsan Koonfur Galbeed Baydhaba ugu yaraan ay la wareegaan. Haddaba dagaalka xoogga leh ee laga soo wariyey deegaanka Daa-uudow oo saaran deegaan ay ku xoogan yihiin kooxaha mucaaradka ah ee Abshirow lagu magacaabo ayaa waxaa la caddeeyey in dagaalkaasi uu daba socdo dagaal xalay labada dhinac dhex maray oo khasaare xooggan geystay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dirtay siyaasiyiin, wasiiro ay ku jiraan, islamarkaana uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzania, ayna ku jiraan ganacsato iyo odayaal, waxay ka shaqaynayaan in Koonfur Galbeed ay isla hoolacdo oo meel walba xabad ay ka socoto, islamarkaana aan loo joojin ee iskudayga Lafta Gareen uu ku doonayo in mar kale isaga lagu doorto, doorashooyinna uu si toosa xilligan u qabanqaabiyo. Dagaal kale ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka qarxay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Habardooy oo hoostaga degmada ama deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay, iyadoo sidoo kale la sheegay in Habardooy khasaare xoogan uu ka dhacay kadib markii dagaalka ay mucaaradku sheegeen in iyaga lagu soo qaaday oo ciidan taabacsan maamulka Koonfur Galbeed ay ku qaadeen halkaasi. Isna khasaare xoogan ayaa dagaalkaasi uu sababay, laakiin si rasmi ah looma ogaan karo dagaalkaasi iyo heerka uu gaarsiisnaaba. Marka loo fiiriyo dhiigga ku daadanaya Koonfur Galbeed, waxgaradka reer Koonfur Galbeed ee siyaasadda ka madaxa bannaan waxay ku tilmaameen nasiib darro aada u xoogan, waxayna sheegeen siyaasiyiinta dhaqaalaha ku bixinaya dagaalkan in iyagu cunug uusan uga dhimanayn oo caruurtooda wadamo nabad ay u joogaan, laakiin dhallinyaro Soomaaliyeed ay isku laynayaan, kuwaasi oo ehel iyo qaraabo iyo isku deegaan ah, islamarkaana haddii qof kastahi la weydiiyo ujeedada uu u dagaalamayo si rasmi ah uusan u garan karin. Madaxweyne Lafta Gareen dagaal cirka iyo dhulka ah ayaa la doonayaa in lagu qaado, taasi oo xaalka uga sii dari karta, iyada oo la xaqiijiyey in Madaxweyne Lafta Gareen uu sii wado dadaaladiisa ku saabsan in guddi doorasho uu samaysto, doorasho qof iyo cod ah uu qabsado, hooyadiisana si caadi ah uu isaga sii wato. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ciidan badan oo nabad sugid ah ayay ku daabushay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo howlgallo ka dhana Lafta Gareen.
Laguna soo afjarayo in la diyaarinayo wax u eg aada looga shakisan yahay marka loo fiiriyo tagistii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Gandarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dad kale oo aada saameyn ugu leh siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed. Marka daawadayaal, xaalka horta halkaas ayuu marayaa. Dagaaladaas iyo wixii kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan go-aan dagaal ayuu gaaray sida muuqata inuu ku wajahayo maamulka Koonfur Galbeed marka loo fiiriyo ciidamada uu ku daabulay Shabeellada Hoose iyo qaybo ka mida Baay, iyadoo diyaarado military mar walba ay ka degayaan Baraawe iyo weliba Baay Buur Hakaba. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya waxaa loogu baaqay natiijada ka imaan karta ciidan magaalo laga qaado oo magaalo kale la geeyo in la fahmi karo, oo ay tahay Madaxweyne Xasan cashiradii hore uu u bartay in uusan kusoo celcelin. Sidaas daraaddeed wadahadal in lagu wajaho Cabdilcasiis Laftagareen wax dhaama aysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay cid kastoo u tagtayba in Laftagareen uu kusoo afjarayo awood ciidan, isaga oo sheegay in ballamihii uu kaga baxay. Sidaas daraaddeed Cabdilcasiis Laftagareen waddo lagula hadli karo haba yaraatee aysan jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr qof oo uu la hadlay waxa uu ka ballan qaaday inuu soo afjari doono Laftagareen. Markaan dib ugu laabano dagaaladii Raaskambooni ka dhacay, markii madaxweynaha ciidamada uu ku daabulaya halkaasi, beesha caalamka ayaa ka dalbatay in wax ciidana uusan geenin deegaanada Koonfur Galbeed, xasaradana uu ka fogaado. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa la sheegaa in berigaasi uu beesha caalamka u sheegay hal toddobaad in la siiyo, magaalada Kismaayona uu ku qabsan doono. Laakiin waxaa xigay toddobaad gudihiis in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay ceeboobeen, iyaga iyo saraakiishoodiina ay wadanka Kenya magangelyo weydiisteen oo xuduudda dhinaca Kenya ay u carareen. Haddaba daawadayaal, sida muuqataahi dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku jirtaa marxalad hadda mar kale il gaar ah lagu hayo ciidamadan lagu daabulayo Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo natiijada ka imaan karta. Lafta Gareen ma wuxuu la awood yahay Axmed Madoobe, mise waa uu ka itaal riitaa, waa uu ka itaal liitaa oo waa lasoo afjari karaa? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan. Dhinaca mucaaradka toos waxay ula shaqeynayaan Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen, iyaga oo dhinacyo kala duwan kala hadlay, islamarkaana ku dhiirigelinaya in doorasho boobsiisa uu qabto ka hor 14-ka Abriil, kadibna uu qayb ka noqdo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo soo xulinaya xildhibaanadooda, nidaam cusub oo dowlad cusub lagu dhisayana in halkaasi laga wada shaqeynayo shaaca laga qaaday. Haddaba Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku jira xaalad adag, iyada oo saaxiibo uu isku haleyn karo hadda uu haysto oo xagga dibadda iyo gudaha ah. Haddana Laftagareen duleedka Baydhaba loo fadhiyaa, Daynuuna iyo Qansax Dheeraa loo fadhiyaa, Baraawe ayaa lagala wareegay, Afgooye ayaa lagala wareegay, waxaa lagu socdaa deegaano kale, iyadoo arrintaasi khatar badan inay keenayso la aaminsan yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay wajahaysaa xaalado ismariwaa ah oo gudaheeda ah, iyadoo dadka qaar aysan ku qanacsaneen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sida uu wax u wado, ayna dhaliilsan yihiin, laakiin bannaanka ay usoo wada bixi doonaan marka si buuxda looga soo wada laabto u dabaaldega ciidda iyo cibaadadii lagu mashquulsanaa bishii barakaysneed ee Ramadaan, iyadoo maalmaha wadaca xataa in fursad la siiya laga yaabo Madaxweyne Xasan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan galka Koonfur Galbeed waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu u dhiibo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, isaga oo ka shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ugu guuleysan lahaa qorshe kasta oo ka dhan ah Cabdilcasiis Laftagareen, meeshana looga saari lahaa Hawiye ayaa weerar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxbaa salag leh, xaaladuna meel xun inay gaarto ayaa laga baqdi qabaa, iyadoo dagaalo ay ka socdaan qaybo kamid a Koonfur Galbeed ayaa haddana weli waxaad moodaa, daawade, in xaalka uu sii xumaanayo marba marka ka dambeysa, dhinacyaduna ay dagaalkaasi ku kala guul sheeganayaan, marna ay guulahoodii beeninayaan. Wixii macluumaad ah ee soo kordha xaalka cakiran ee Koonfur Galbeed, dagaalada socda iyo xaaladaha meelaha ay taagan yihiinba, muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga.
Waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan.